Waxaad ka tari kartaa.
Maxaa noo keenay? Eeg, waa laga xun yahay qool cada in laga hadlo. Maxaa ka quseeya iyada? Naa Isaaqna ma naqaan, wax Isaaqna la yidhaahdana ma jirtee. Orodoo reerahaaga u tag. Calanka Etoobiyay sidataa, maxaa inaga noo keenay? Maba aha Soomaaliya, waa habrihii Oromada. Ku soco reexaanta inaadeen toobiga yaan laga bixin.
Maya toolmane, habrahani dadka wax kale kuma sheeko kale ma yaqaaneen. Waxay yidhahdaan Isaaq ma tiid bay dumarka ku yidhaahdaan. Dumarka reer Sheekh ayay tolnimada ka saaraan, reer Sheekh Saxaaqnimada ka saaraan. Foostaa tahay, lasoo riixay, shisheeyaa tahay, reer Sheekh Saxaaq ma tiid. Intaasay sheeko ka yaqaanaan, sida iyagu dadka mas-uuliga yihiin reer Sheekh Saxaaqnimada. Waa naaga qashina.
Haa, in adeer, waa Oromadii. Dadkani waa Oromadii oo annagan Ilaahay nagu soo taagay.
Maya, waa dadkii dalkan soo xaday.
Eeg,
Maya tolmaanay, waa dadkii dalkan soo xaday, dekada cunay, dekada xoolaheedii iyo eeribodyada xoolaheedii iyo Xumbi Weyne xoolihiisii, waa ummadii cuntay weeye. Waxaasay dalka ku difaacaan.
Iyo xitaa midan iminka, midan xitaa iyagaa hormarsaday.
Hunguri bay dalka ku difaacaan, tolmoone. Markaasaa la rabaa adiga in qabiilkaaga lagaa saaro, lagu soo laysku kaasoo kala qabto. Anagu wadanka cunto kuma joogno, hungurina kuma joogno wadanka. Waana xor dadkani, waa Somalilanders. Wax qof kastaba waa xor, fikirkiisuu dhiibanayaa. Doobi doobi tolmoonay, soddontow hadal nader laandheeraa tahay.
In adeer, aad iyo Aad qaali noolow.
ku soco.
Naamaya iminka waxay keeneen maxay ahaydayte, mar allaale iyo markii arrimaha Garxajis la soo qaado, habar waliba inay soo kala qabato iyadoo calan Etoobiya sidata ama calan Oromaa sidata. Hunushta hunushta dhash. Saaka waxaan maqlayaa habartii xumaydee Sahrasiilku halgan nacallaa asaladaada ku yaal, iyadoo le madaxweynaha waryaa ninbaa Banaadir ka sheegay Hargeyse xidh. Eeg, amar bay siinaysaa. Shalayna dhaan bay taagnaydoo waxay lahayd kaalay, maantayna waxay leedahay ninbaa Banaadir baan joogaa yidhi oo ninbaa Banaadir baan joogaa yidhi oo ninbaa Banaadir baan joogaa yidhi oo Hargeysa yaal. Oromo Oromo dhashay, Soomaali baanay, Oromana ima soo gasho. Maanta innagaa ku kala baxayna. Sheekh Isxaaqaad sheegaysana Oromaad ka tahay. Nacallaa asaladiina ku yaala, waxaynu wadaagnaana ma jirto. Qashin yahow qashin ku dhalay. Xamar bay leedahay nin Banaadir sheegay cirow soo xir, waa inaa xirtaa. Naaya ismooda habarta Oromadaaya Cabdalla Sacadee Oromadaayee la qarameeyeen, asalkooduba Soomaalida ahayn. Tii iminka halkan soo fuushayna Khadiijo habarta Somaliland Sooma Oromaa tahay. Nacallaa asaladaada ku yaalo, qolalkayaga haymaan qarmuun yow qarmuun ku dhala.
Talmuuday.
Waxani wayna dambaajinayaan.
Walaalay, adigaa ku dhahay gabadhaa maanta dhowr maqsin baan ku arkay, meel kasta saasaa loogu tuurayay. Wallaahi ilaa saaka.
Waa Oromo. Soomaalida isku dirtaa in adeer, Soomaalida isku dirtaa waa Oromo.
Shaqo kaleba ma hayso walaalo, waan yaa.
Waar dadkani xaggay noo wadaan? Xaggay noo wadaan? Soomaali nacun bay nagu hayaane. Meel walba habartaasi qol walba way fuushan tahay. Annagu haddaanu reer Soomaalinahay, Soomaali Soomaali waa cadow bay ku haysaa habarta calanka Etoobiya wadata. Nacallaa asaladaada ku yaal, qarmuun qarmuun dhalay. Etoobiya saad Addis Ababa sidaad Somaliland Hargeysa ugu soo gurayseen Oromo oo Soomaali baa cadow aad ula haydeen, maanta waa kuwa Oromadii ka goodiyaya Hargeysa dhexdeeda. Innagaa ku kala baxayna. Wax Sheekh Isxaaq la yidhaahda ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hargeysa Soomaaliya waxaa nagu kala baxaynaa iyo Etoobiyaan baa nagu kala baxaynaa. Asladiina wasee calanka Somalilandna iminka waxaan ogaaday waxa wada wataaba.
Hormare, inagu yaynu nahay? Eeg, inagu yaynu nahay? Ma Yuhuud baynu nahay? Maynaan Soomaali ahayn?
Soomaali baanu nahay.
Maxaa Soomaalida loo caaya? Miynaan Soomaali ahayn? Yaynu nahay inagu?
Bal adigu xaggee lagu wadaa nayaahe inaadeer ardoy, xaggee baana loo wadaa?
Waa maxay ummadan aan garanaynba asalkoodii iyo fasalkoodiiba aan garanayn, Soomaalinimadii ka cararaya?
Oo nacaybka calanka Somaliland bay iminka qaateen, Soomaaliday caayaan. Waxa calanka Somaliland sitoo dhan Magaceennaa lagu caayaya.
Magaceenaba Somaliland la yidhahdaa. Magaceenabaaba Somaliland oo Soomaalinimadaba ku astaysane. Maxaa laynoo caaya, Soomaalida loo caaya? Ilan Soomaali baynu nahay.
Ha, habartan Khadiijo la leeyahay waxa weeyaan qaxaabad qaxaabadi dhashay weeyaan. Maalin walba qol bay taagan tahay iyadoo calanka Etoobiya wadatay Soomaalida caydaa. Nayaa, annagu Soomaali baanu nay. Mayaa taqaanaa Suldaan Diiriye? Miyaa taqaanaa? Nayaa, nacalaa asladaada ku yaala ee yahay eydu dhashay wada laangaabka ahi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maantay waxaan ku idhi habartii ii soo baxda oo waxaan waaban ka gaabsadaa bilaa aqoonta. Nareexaantay ku socoyaanan dambaabina, sorry.
Maanta way baantay mujaahidadii. Mujaahido, waan ku salaamay. Qoslisa markay mayga qaadato. Yaa mujaahidad weyn weeyaan.
Laa bilaahi, dagaal national
Yani ma joogto balaa. Maxamed uu soo dhow, Maxamed Xuseen baa mise Maxamed Xasan baa lahaa ninka?
Wareere caaqil, waa ku salaamaya. Meeshii xaggeen ka degaa? War maye, waban de iska daadegina, waa ku salaamayaa. Baashu way adkaatay kowdhi. Qolkiina malaa dawa si kalaad ka dhigto.
Maxamedow, inaad hadagina su-aal baan ku weydiinayaa, dadka way ka soo horreeyeen, ku soco.
Qol caday ka arrinkii qol caday baa laga hadlayaa.
Maya, inaad su-aasha weydiinaya waxa weeye intaanu gelin golacday war waxaan inaadar ku weydiinayaa.
Qool caday inaad Waa ku maqlayaa, ku shayda inaad mise khadkayga niyo liita.
May soo ma ku maqlanaa. Waa niyo soo dhowow.
Wareere waniyo ama aan kuu soo kooba caaqil. Tolmoonoo xanaaqsan iyo reexaanta iyo nafaqo tolmatriig baa codkeedu ay leedahay. Fiilas iyo dhamaantii hablaha waa salaamaya. Ninka hadda hablaha haysta dhex raacayna isna waa salaamaya. War hablo markay wada hadlayaan adigu ha dhex qaadi maaragna, intaasaan talo ku siin lahaa inaad. Waa ninkaan iga sarreeyay Maxamed iyo nin waliba meeshiisa isagaa awood.
War anigu hablaha ma dhex dhaacaye.
Inaad muud garaga lahaay talaa ku sii haddaad qaadanaysaa qaadaa, haddii kalena wax.
Walaal, been ay ka samaynin, maxaa kaa siiya?
Maxaa baya kaa sameeya? Waa dhex artay, waan ku arkaynay wey kula yaabay.
Etoobiyaanay shitaa si waa laga tuuray dad caayish.
War inaadan anigu qofnimada
Maxamedow, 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 dhegayso.
Walaal, ku soco.
Habartan maanta halkan nala soo fuushay ee nala soo gashay ee qool caday waa bannaan tahay iyo waa in la qaato. Meel waliba waxay sidataa calanka Etoobiya, Soomaalida ay caydaa. War annagu Soomaali baynu ma nihin annagu Oromo.
Dee taas waa habar jeclo Tolmoone, ma garanay.
Inaadan anigu ama maqlaysaa tolmoonay, anigu maba garanaya saatan aad ka hadlaysee.
Waxay doontaba ha ahaata, laakiin dhegayso. Annagu, Maxamedow, dhegayso, inaad erin la isdhegaystaa hagaagsan.
Inaad sidaad uga xidhatay baan anna ninkan uga xidhanaya haddaan doono tolmoonay.
Annagu Soomaali baanu nahay. Maanta waxa taagan Hargeysa in nin Oromaahi ka baano, Soomaalina la yidhaahdo. Iminka naagtii Sahra Halgan iminkay hadasho, waxay lahayd: "Cirow, nin baa jaamacadda maanta kolkaad joogtay wuxuu ka yidhi Banaadir baan joogaa, waa inaad soo xidhaa." Waryaa, ma halka naloo wado ma noo sheegi kartaa maanta?
Inaad may maqlaysaa tolmoonay? Taa taa anaaba kule.
Bal hadda hadalka aan soo dhigo, aan hadalka inaad soo dhigo.
Dee
Annagu ma sidii naloo lahaa Dee hadalkay dhegayso, aan dhamaystay.
wareer caaqil, ma maqlaysaa?
Maxamedow, qaybta intaas ku odhanaysaa nadar yaro dhegayso.
Hadalkayga Soomaali annaga sidii naloo waday oo lahaa Amxaar baa iga xiga Soomaali, maanta waxaynu joognaa naag Oromaaha inay dhagax ku qaadato Hargeysa dhexdeeda oo iyo ninu inuu ka baano ayaa nala soo gaadhsiiyey. Maanta aynu taagannahay la yidhaahdo inan baa Banaadir ka yiri jaamacadda dhexdeedana ha la soo xidho. In adeertaa Sahra ku halganna shalay ay ku heesaysay hees ah af Oromiya ah oo iyadu ay la taagan tahay Oromaanahay. Markaa maxay sukaaya galay? Dee annagu Oromo ma nihin. Dadka Oromada futada ku wata iyo Itoobiyana, Etoobiya waa cadowgayaga koowaad weeyaan.